Shirkadda Dhaweeye ayaa abaalmarin siinaysa darawaliinta Dhaweeye ee magaalada Hargeysa. Haddaba, Farax Ayaanle Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye ayaa ka waramaysa shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Ka mid noqo tartamayaasha ku guulaysan doona gaari Vitz ah oo ay bixinayso shirkadda Dhaweeye. Bishaaro! Shirkadda Dhaweeye waxa ay igu bishaaraynaysaa in darawaliinta ku shaqeeya adeega Dhaweeye ee magaalada Hargeysa la siin doono ama lagu abaalmarin doono gaari Vitz ah. Gaadhigaasi uu ku guulaysan doono mid ka mid ah darawalada ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Shuruudahaad ugu guulaysan doonto, darawal, baabuurkan waxaa ka mid ah inaad si joogtaha u shaqayso 1da bisha Abriil ilaa 30ka bisha Abriil, oo ah muddo 30 cisho ah. Inaad ka mid tahay 20ka darawal ee ugu shaqada badan uguna shaqada wanaagsan muddadaasi 30ka maalmood ah ee bisha afraad. 20kaasi darawal waxa ay nasiib u yeelanayaan inay ka qayb qaataan tartanka loogu guulaysanayo gaadhiga Vitz-ta, islamarkaana uu mid ka midihi noqdo guulayste. Haddaba darawal, ka mid noqo 20kaasi darawal ee ka qayb qaadan doona tartanka lagu helayo baabuurka Vitz-ta ee ay bixinayso shirkadda Dhaweeye.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.